Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo adag hordhigay inuu tago magaalada Laascaanood si halkaas oo caleemasaarka ka dhici doono oo kaga qayb galo. Waxaana shuruudahaasi la sheegay inay qayb ka ahaayeen in ugu horeyntii, maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaanood ay sharaf xumo u tahay inuu ka dego iyadoo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, in ugu horeyntii lasii daayo maxaabiis laga hayo maamulka Somaliland, taasoo ilaa hadda laisweydiinayo suuragalnimada ah in maxaabiistaasi lasii daayo. Waxaase dhinaca kala jirta in hogaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu horeeyo Firdhiye inay si weyn xilligan u aqbalsan yihiin in lasii daayo maxaabiistaasi, hase yeeshee iyagoo aysan go-aanka sii deynta gacanta ku haynin, taas oo ah caqabad weyn. Waxaana la sheegay in go-aanka kama dambeysta maxaabiistaasi lagu sii deynayo inay leeyihiin isimada dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ah iyagoo kuwa buurdhig u ah maxaabiistaasi iyo sii deyntooda. Waxaana
Warwarka aanu maqlayno haddaanu nahay shacabweynaha reer Waqooyi Bari, dhagahayaga waa mid u xun, waana mid waxa weeyaan ay ka dhiidhihi doono, aanu ku qanacsanayna, aanu ka dagaalami doono. Warwarkan waxa weeyaan isagoo faahfaahsan intaanu ku siin, fadlan videogan share garee, like garee, meel fog gaarsii. Akoonkanna hadduuna kugu follow garayn, fadlan follow noo taabo. Mahadsanid. Warwarka dhagahayaga soo gaadhaya war u wacan shacabweynaha ma aha. Qof kastoo waxa weeyaan warkan maqlana inuu ka xanaaqayo waan hubaa. Warka waxa weeyaan suuqa ku jira ee la leeyahay waxa weeyaan Xasan Sheikh baa imanaya, maxaabiistii baana lagu wareejinayaa, waxa weeyaan shacab weynuhu miday taa aqbalayaan maaha. Waa mid waxa weeyaan layskula xisaabtami doono, mid hal qof oo shakhsiya go-aan ka gaari karana ma aha. Waxaan leenahay shacab weynuhu haystajiyaan, waxaasi wax macquula maaha. Waa wax dadka lagu kala dilayo, wax la doonaya in madaxweynaha waxa weeyaan lagu dhaliilo, lagu ceebeeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasina adna hadduu jiro, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ka jaahil bixi oo warka waxa weeyaan dadka waxa weeyaan suuqa ku jira waxa weeyaan si wacan ugu sheeg. War madaxweyne, waxa weeyaan waxaas wax macquula ma aha in waxa weeyaan ninkii magaalada soo duqeynayay la yidhaahdo waxa weeyaan aayaro dhalatay Xasan Sheekh baa laiskaga wareejinayaa. Shacabku waxay yeelayaan ma aha. Waxa weeyaan waa wax u horseedi kara maamulka burburkiisa u horseedi kara weeyaan. Nin duulaan ahaa oo iminkana weli duulaan ku ah shacabweynaha reer Waqooyi Bari in si khiyaaliya lagu fasaxo, madaxweyne, cid yeelaysaa ma jirto. Caqliga wax gelayana ma aha. Madaxweyne, arrinkaa ka fiirso. Waa arrinkii adiga shacabkaaga laysku kinacsiin lahaa, waa hadduu jiro weeyaan. Madaxweyne, dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan baa haya warkaa. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa ka fiirso. Waxa weeyaan waa arrin waaqac xumo u horseedi doono maamulkan. Arrinkaa hayaan lagu degdegin, wadatashi weyn ha laga sameeyo arrinkaasi intuusan dhicin ee hadhow laga qoomamayn, ha laga joogo.
Maantay marka magaaladii Laascaanood ahayd, haddii toddobaadkii hore au u shidnaa birmada Xasan Shiikh, maanta maxaa u shidan? Baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, alla baaqayay Xasan Shiikh, Laascaanooma soo socdo, baaqayay Xasan Sheikh. Firdhiyow, waxaa kaaga ficnaan lahay adoo caleemasaarkaiyo ka soo qaybgala ku yidhaahda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, walle waa rag, iyo ninka la yidhaahdo Cagjar ka soo qaybgala adoo ku yidhaahda baa kaaga fiicnay. Meel kale intaad gocantogaalaynaysay kuwaasaa kaaga fiicnaa. Meeshii Laascaanood horta halkaasay maraysaa. Xasan diid, maamul goboleedyadii diide au isku halaynayo lahaa war ixil furto, war maanta ninkaas adinku annaga madaxweynaha matalan dhaha oo bal unuc ayaan dee sidii ayaamihii hore oo kaleo markii la magacaabayoo waxaa loo celcelinahayey oo canaboora loo shubahayey ay reerku xogaas ku qaadeenoo barnaamij baa laashindaaya moogta. Ayaantii dhowda hadda ma ogeyn madaxweynaha la magacaabay Firdhiyo oo tartanku jiray oo baarlamaanka la waxaynayo, waa aloosnayd baash, waa shidnayd, ilaahay beencaay, waa shidnaydoo waxaa ku shidnayd dee meel wax ka socota, shaqa unbaa ka socota, xalaal iyo xaaraan waxay ahayd meel shaqa ka socotay ahayd. Diyaaradaha iyo wafdiga iyo dhallinyarada iyo tubarada, xaalad baa shidnayd. Xaaladdii waa isku dantay, shib bay tiri. Caleemasaarkan marka dhowr bilood bay haddana ku moodi lahaayeen. Caleemasaarka waxaa yimid Lafta Gareen maanta, diyaaraddii siday Lafta Gareen baa timid maanta, diyaaraddii siday Cali Guudlaawe waa timid maanta, diyaaraddii siday Qoorqoor baa timid. Waa sax, waa shidnaan lahay. Toddobaad baa la odhan lahaa meesha waxba ka aloosanoo caleemasaarkii baa socdaa, durbaantunka iyo Gow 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 gowda ka socon lahayd. Laakiin haatan maamul goboleedyadu waa diideen. Xasanna marka hore uma soconba, waana diiday. Nimankaas uu soo diro yidhi imatale oo taga meesha si nimanku ayaan usii shitaano. Annagu maamul goboleedka waqooyi baraa dee walba buubuudaasi ahayd iyo baasha gowgowdaas halkaaska. Xasan iyo maamul goboleedyadiiba waa diideen, jiqan jiqaaqan. Marka baaqayay Xasan Shiikh baa maanta ka shidan Laascaano. Horey hadday uga shidnay toddobaadkan gudihiisa birmada Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh baa ka shidan. Imaw Xasan Sheikh, imaw Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh bay isku beddeshay.
Somalilandarka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa la yidhi Xasan Gurguurta in xabaalo qoda Xasan Masayr ayaa wuxuu yidhi waxaan tegayaa magaalada Laascaanood. Xasan Gurguurtow, shicibkii reer Muqdisho ee kuu doortay xubinta madaxweynenimo, adigoo xilkoodii ku fashilmay oo aabii xaqiisa laayahay, oo hooyadii xaqeedii laadahay, oo ubadkii xaqiisa laayahay, oo ciidankii xaqiisii laayahay, oo dhibanihii xaqiisii laayahay, oo maydashii qubuuraha ku jira ay xaqoodii kaa laayihiin, oo intaad lafahoodii dibadda usoo saartay aad ehelkoodii ku cashuuraysood lacag kaga gurayso, oo macawiistaadii gubanayso iyo gurigaaga gubanayo, oo diin ahaan inaad u fasahaysana aad ugu dartood golaha baarlamaanka ka ansixinayso inay diintooda ka bixi karaan, aad firqa qaldan, aad usro qaldan geldinayso, wax dhaawac weyn diinta Islaamka aad u geysanayso, oo damiir ahaan u disho, dad ahaan u dishay. Maxaa kugu kalifaya dal iyo dowlad dhisan oo dal madaxdooda u tashanayaan inaad xagasho iyo xangarafa la aado, ood gobollo naga mida aad doonto inaad sawir ku gasho, ood fiyuus kaga doonto indhaha caalamka? Xasan Gurguurta, waxaan kuu sheegay adiga ayaa shicibka reer Laascaanood ee maskaxda laga qaldeed masiirka ka dishay inaad afarta garaada afku dhiiglayaasheed mushaarka siisaan ay dabka ku gurayaan macluusha u go'aya, ee subax walba annaga taleefanada soo garacaya odhaya annaga iyo maxaabiistaan idinka haynaba waxna soo siiya, ciidamadoodina leeyihiin ay dabka naga rideen, ay baahida noo dawarsanayaan. Inaa haddaad isku daydo, iskuday inaad ku timaado lafgareeda lagugu dhufanayo, qasabada xaarka laydin jabinayo iyaga iyo adigaba. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay siikaawiga iyo sabanka iyo suuga iyo beebeega iyo kaaraha saa unu jeediya, saa un baad ujawaad cabaynaysaanuun. Cirka iyo dhulka waa in la kala garan waayaa ciirada isqabsataa. Kaadida waa inuu xajisan waayaa ina Gurguurtay, waa inuu kaadida xajisan waayaa. Awal bedelkiina iyo dadkiina waad u dhimanayseen. Ku jihaada, waa inay qudhiisu ka baxdaa, qudhiisu waa inay ku baxdaa, waayo Soomaaliya culays buu ku yahay. Fidmo wareegaysa weeye, fasahaad wareegaya weeye, gurigiisi baa gubanaya, uu maare u laayahu, mas-uulnimo mas-uul ka noqon kari laayay, dadkii ku hoos dhibanaaba xuquuq u laayay, hablihii yaryaraa la googooye dusuuda lagu guray hilbahoodu xaqoodii lalaayay, waalidiintooda dhibana u yihiin. Dastuurkiibu kaga dhawaaqaya inuu dadkii diinta Islaamkaba ka saaro. Ku jihaada, jannadaad ku gelaysaan. Ku jihaada, fadhiisaa laga waayey. Ina Gurguurtay waa qodobkii kale haw ku khasaari lahaa kaga tegay.